Yaray annaga oo la yaabaneen cidda dishay ee ka dambaysa siyaasiyaddii caanka ahayd, gabadhii Ingiriiska ee Anne Widdecombe, oo hadda keeskeeda gacanta loo geliyay booliska Ingiriiska ku u qaabilsan argixisada, ayaa waxaa lagu soo baraarugay sida kale siyaasi kaloo caan oo Maraykana oo ah senatarkii South Carolina ee Lindsey Graham, oo isaga hadda muran badan uu dhaliyey dhimashadiisa, oo la leeyahay Ruushka ka dambeeya, maya, Iiraan baa ka dambeysa, maya, laisku haysto. Bal yaa ka macaashaya oo madaxa loo saari karaa labada siyaasi ee weyn sida degdega ah maarata mar keliya saaxadda uga baxay siyaasadda? Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa madaxweynaha Maraykanka oo yiri xanibaadii baan dib ugu celin doonaa marinkaas. Waxaa loo jeeda xanibaadii aan ku haynay Iiraan ee dekadaheedii iyo aan xanibaynay ayaan dib u bilaabaynaa. Teeda kale, maraakiibta maraya marinka Hormuz khidmad baanu ka qaadan doonaa haddaan nahay Maraykanka. Waa yaab. Akhyaara inta kahores videoga la wadaag asxaabta, like ka iloobina, nagu soo bir, subscribe ku dhuf, wixii talaa tusaale hoos noogu qor. Gabadhii Ingiriiska ahayd Anne Widdecombe ee xisbiga Conservative muddada dheer ku jirta, ee soo noqotay wasiir, soo noqotay xildhibaan muddo dheer ahayd, markii dambena u wareegtay xisbiga kale ay dhahaan Reform UK ee cunsuriyiinta oo ninka Nigel Farage horkaco madax u yahay. Gabadhii meedkeedu waatan la helay habeenimada Khamiista, 78 ama 78 sabab taqaanaa da'deedu ahaa, siyaasiyad rugcadaa oo dheer oo la yaqaano oo hadal cad oo la gaban oo dadkan xaggii midig maaragtay ee foga. Gabadhaasa meedkeeda la helay. Nin baa la qabtay 28 jir oo cadaan ah. Hadda keeskeeda maalmihii koowaad dil caadi u muuqday, laakiin hadda wuxuu noqday argagixiso. Waxaa maanta ay sheegaysaa gabadha Home Secretary, wasiirka, gabadha wasiiradda maaragtay arrimaha gudaha, keeskeedii waxaaba loo dhiibay qolada booliska ee argixisada baarta. Waxaa leeyahayba waxaa jiraba laga baqayaaba motive, ujeedo kale in loo dilay gabadha. Marka yaa ka dambeeya talow? Haddii la qirsan yahay in la dilay, qofkiina la hayo, haddana keeskii kor loosii dalacsiiyo, layidhi waaba argaxiso. Anigu waxaa shaki geliyey ninka xisbigeeda haysta, Nigel Farage. Bal dib ugu noqda dhowr cisho ka hor, ninkaas maxaa qabsatay? 2 isbuuc usoo dhaaf maxaa haystay? Yacni mustaqbalkiisa siyaasadoo dhan ba baabi'i lahaa. Maxaa lagu haystay? 5 milyan oo maaragtay pound ayuu la aamusay una sheegin oo la siiyey, oo nin ganacsata uu siiyey, isagoo xildhibaana, isagoo xisbi dhan uu ah madax u ah. Xildhibaanka Ingiriiska waxaa automatically qasabka marka la dooranayo, xataa 12-ka bilood lasoo dhaaf, dakhligiisa inuu banaanka soo dhigo, hadiyadihii la siiyey inuu banaanka soo dhigo, wax walbaba daahfurnaan noqdaan. Laakiin waa u aamusay. 5 milyan buu helay markuu bala xildhibaanka noqon doono horteed. Haddana waxaa la ogaaday intaa ka bacdi keeskii hore la baaray shanta milyan, waxaa la ogaaday hadiyado fara badan oo kale u helay oo uuna sheegin. Haddana waxaa la ogaaday gabadhii uu dhalay oo uu guryo ku qorqoray guryo inuu waa ninka lahaa guri mali, waxba mali. Ninkii tooshkaa lagu shiday, ninkii qeylada ka baxaysa, wuxuu ku dhawaaqay ku celcelinaya: 5-ta milyan la siiyey waxay ahayd nin saaxiibkay siiyey inaan waardiyayaal ku qabsado, dad i waardiyeeyey, aniga nolosheeda khatar ku jirta, waa laysoo ataagaya. Waa in kelmaddaas ku celinayay. Dadkiibaa hadalkaas, yacni hadal dad badan ka dhacdhacay ma ahayn, yani oo waxaa la lahaa waa uun iska uun cudurdaar uu bixinayo, xiil uu sameynaya 5-ta bilyan. Su-aalihii baa lagu adkeeyey ninkii furkutoora, waa xanaaqay, wax buu sameeyey. Haddana dacwad labaad baa lagu furay. Marka waa ka yiri xisbigii, muxuu dhaa, waa ka yiri xildhibaannimadii baa iska casilay oo waxaan rabaa inaan ku celiyo shacabkii isoo doortay, oy mar labaad isoo doortaan hadday arkaan inaan nin saxa ahay. Haddii khalad u arkaanna waxaan sameeyey dee dabcan inay qof kale doortaan. Waa iska casilay isbuuc la soo dhaaf. Ninkaas laba dacwadood baa ku socotay, iyo tii kale booliiska iyo tii baarlamaanka, wixii oo dhan. Noloshiisu dhan ba waxay ahayd gebagebo, khalaas. Intaas wuxuu ku dacwoonay, ku celcelinayay: xildhibaan baana, xildhibaanada kale lama mid yihi, dad baa aniga beegsanaya, waa sidaa, khatar baan ku jiraa, waxa 5-ta milyan waxaas ahayd, keeska ha laga xidho. Waa laga dhegeysan waay. Mar keliya ayaa gabadh ka tirsan xisbigiisa oo tii ugu magac weyneed, isaga xitaa ka magac weyn, mar keliya meedkeeda meel laga helay. Mar alla markasaa loo helay, wuxuu ku dhawaaqay: keeskan ma aha qof tuugo guri jabsaday, Oo dilay gabadhaas maaha buu yidhi. Keeska waa kees siyaasadeed, waa kees siyaasadeed, waa kees siyaasadeed, siyaasad ahaan baa loo dilay, siyaasad ahaan baa. Dadkii baa yaabay. War maxaad ka ogtaa leed gabadhan meydkeeda haddaba la helee, maxaad u leedahay saas? Arrintaasi shaki buu geliyey, shaki ayuu geliyey. Qof hadda la helay meydkeeda oo isla markiiba ku dhawaaqayo oo gurigii tegey gabadhii ku dhimatay oo halkaasi wariyaasha kula kulmayo. Markaa dad baa yidhi waa keeskaad ka faa'iidaysanaysa oo arrimahaagiiba aad maartay inaad adigu khatar ku jirto MP yahay oo sida gabadha loo dilay adna lagu dili karo oo 5-tii bilyan ay sax ahayd lagu siiyey ayuu ku qarnay. Anigu waa shakiyey, waxaa er war ninkan mar haddii mustaqbalkiisu dhan baaba'ay oo xildhibaannimadana khalaas xisbigii oo dhan laga qaado noqoto in boolis haddana loo diro in la xiro, ma laga yaabaa waxaan siyaasiyiintu wax walba ka suurtagala si xukunkooda iyo awoodooda maarata u xajistaan inuu waxaan isagu waxaan toos u amri maaye niman saaxiibadii rag kale rag lala sii hadlo kuwaas ugu dambeeya dee ay maaragtay wiil niman dhalinyaro maaragtay gaangistaro dadka laaya ee gabadha farta ugu fiiqeen oo laga takhaluso maalinka maanta ah. Yacni shacabkiiba ay leeyihiin wuxuu sheegayay waa sax bay leeyihiin, wuxuu sheegayay waa sax, way soo baxday. Yaa nolosha xildhibaannimada qaarkood oo isaga ku jiro khatar bay ku jiraan. Maanta wuxuu la kulmayey gabadhii wasiiradda daakhiliyadda iyo booliska u qaabilsan ilaalada xildhibaanada si ilaalo loo siiyo. Wuxuu lahaa waxaan sheegaya weeyaan, waxaan sheegaya. Arrinkaas shakiga iga jira inuu gabadha miskiinta xisbigeeda ku jirtay inuu ku takhaluso siduu maarata wax uu sheegaya u noqdaan xaqiiq maaha, waa macquul. Ada maxay kula tahay? Ninkan kale ee Maraykanka ahaa, Lindsey Graham, ee senatorka ee dowladda Israel, yacni saas habeen imaan Netanyahu saaxiibkiisa koowaad ah, wuxuu isagu maalin dhood lahaa tweetkiisa sheegayay markii janaasadii Ayatullah Cali Khamenei aaskiisa hala aargooyo, loo aargooyo Ayatullah, dadkii dilay hala dilo, madaxweynaha Trump hala dilo. Ninkan sawirkiisa lagu soo daray isaga senatorka iyo qaar fara badan nugta oo kale siyaasiyiinta xagga Republicanka iyo midigta xigta oo markaasuu ku jejeesiya uu lahaa maaragtay at least aniga sawir fiican bay iga soo qaateen buu lahaa, sawir fiican, sawirkay halkaas calaamadda ii mariyeen rabaan iga togtaan. Marka Iiraan baa dishay ma Ruushkaa dilay? Ilaan maalin dhood markuu tegay Ukraine 24 sac ka hor buu soo noqday, markuu dhimanayo Ukraine ka soo noqday oo uu ugu hanjabiyey Ruushka in cunaqabateen weyn oo xagga saliidda in lagu dhufan doono, oo isagii saaxiibkii sanataradii ay wadaanba sharcigaas in baarlamaanka sanadka guriga maaragtay Maraykanka la baas gareeyo. Marka ma nimankii mukhaabaraadka Ruushka oo mukhaabaraad heer sare ah ayaa ka takhalusay mise anu waxaan ka shakiyey, waxaan siri talow Israa'iisha iyo Netanyahuga uu saaxiibada leeyahay aadka weligood u shaqayn jiray ama iyaguba ka takhaluseen, iyadoo la doonayo in la hadaladii Donald Trump iyo kooxdooda moota uu Netanyahuna ku yiri maalin ku yiri yidhi Iiraaniintu waxay rabaa inay ku dilaan, in la adkeeyo in la beegsaday ninkaas oo Iiraan beegsatay oo markaa ay qiil u haystaan in Iiraan lala sii dagaalamo oo madaxweyne Maraykan dhaha ma arkaysaa ninkan iyagaa dilay, anu nafteeda khatar bay ku jirtaayo. Ya waa la soo ogaado meel fagaarana waa ka sheegeen Iiraaniyiintu inay rabaan inay dilaan nimankan Israa'iiliyiinta. Walaa 100 sano saaxiib la ahaw, xulafo la ahaw, u shaqey, ma yaqaan iyaga maslaxadooda. Waxay leeyihiin maanta odaygan 71 jirka si aad uga faa'iidaysataan. Faa'iidiis waxay bay tahay ninkan haddaan dillo annagana lagu tuhmaya, haddana Israa'iiliyiin Iiraan baa lagu tuhmayaa weligood Iiraan ha la weerarahay, Iiraan ha la weeraro Iiraan. Marka aan dillo keeskiiba adkaanaya la leeyahay Iiraanta rabto oo beegsanaysa madaxda Maraykanka oo ninkan waa dileen, ninka kalena hadda Donald Trump inay dilaan bay rabaa. Marka dagaalkiisa uu la dagaalamayo Iiraan dagaal qiila noqonaya, maaha dagaal iska dagaalamayo. Ninkan Iiraan waxay balsatay dhiiggii madaxda Maraykanka, marka waa inaan la dagaalanaa. Marka shacabkii Republicankii dadkii ka cararayay iyo dadkii kale maartay Maraykanka ee maartay aanan ahayn Dimuqraadi iyo Republican u dhexeeya, waxaasoo dhan in la soo jiito uu Donald Trump soo jiito uu leeyahay war dadkan Iiraaniyiintu dad waaqica maaha, waa dad argixisa ah, Ninkan ayaa ka dambeeya dhimashiisa, anna way soo daba socdaan, aan iska dhicinno. Maxay adi kula tahay ama saasay la tahay? Waa macquul. Wax walba siyaasaddu waa art of possibility bay dhahaan mogta, wixii marmarkaas suurtagalkaa. Akhyaaray, Trump xagga kale wuxuu leeyahay waa inaan mar kale blockade kusoo rognaa Iiraan, xanibnaa dekadahooda mogtay, wixii Iiraan ka soo baxaya marinkaas aan gacanta ku dhignaa Hormus, aanan khidmadna ka qaadnaa lacag fee maraakiibta halkaas maraya, annaga ka lacagaysan doona. Hadalkaasa maanta socda waa wax macquula ya maya? Macquul ilama aha. Blockade waa ku samayn karaa, waa xanibi karaa, waxbuu maraakiib baa hordhigi karaa Iiraan, laakiin isaguna ka macaashi maayo, markab kaloo meesha marayna male. Iiraan waa aragtaa wax walba halkaas ka soo galaysaa. Dabcan Iiraanna waa khasaaraysaa, caalamkuna waa khasaaraya, Maraykankuna meesha frustration iyo waqti lumis unbuu joogaya. Yaa adiga maxay kula tahay? Khiyaari, aad baan ii salaamay, la sheekalaya saaxiibadiina. Xayaakum Allah.